Gabar madow oo sabool ah oo ka shaqaysa maqaayad heer sare ah ayaa lumisay shaqadeedii riyada ahayd si ay u badbaadiso nin waayeel ah oo dhacay iyada oo aan ogeyn inuu yahay bilyaneer. Maya waa gabar 26 sano jir ah oo deyn ku daashay, kana shaqaysa maqaayad gaar loo leeyahay oo aad u qaali ah. Nolosheeda waxaa xakameeya sharciyo adag iyo nidaam aan qalbi lahayn. Shaqadaasi ma ahayn mid ay ku riyootay, sababtoo ah ma jirin jaceyl ay u qabto u adeegidda dadka taajiriinta ah, balse waxay ahayd badbaado ay kaga saari karto nafteeda deymaha iyo qarashaadka caafimaad ee hooyadeed. Maamulaha guud Master Vance wuxuu ahaa nin adag oo aan naxariis lahayn. Wuxuu shaqaalaha mar walba ku adkeyn jiray inaysan ka bixi karin dhismaha xilliga shaqada, gaar ahaan markay xiran yihiin dharka rasmiga ah ee shaqada. Qofkii jebiyaa amarkaasi waa la eryayaa isla markiiba. Maalin duhur ah oo mashquul badan, Maya iyada oo wadata saxan biyo ah ayay aragtay nin waayeel ah oo ku socda waddada bannaanka ah ee maqaayadda. Si kedis ah, dhulka hoostiisa ayaa u dumay. God yar oo ka dhashay burburka waddooyinka duqoobay ayuu ku dhacay. Lugihiisii ayaa ku xayirmay godka, wuxuuna ugu dhacay dhulka si xanuun leh. Dadkii waddada marayay midna ma uusan istaagin. Qaar waxay ku mashquulsanaayeen taleefanadooda, qaarna waxay ka baqayeen inay ku lug yeeshaan arrintan. Dadku way baqayaan, qof walba wuxuu sugayaa in qofka kale tallaabo qaado. Maayaa iyo ninkii waayeelka ahaa indhaha ayay isku qabteen, iyada oo ka dhex eegaysa muraayadda weyn ee maqaayadda. Indhihiisa waxaa ka muuqday cabsi iyo gargaar degdeg ah inuu dalbanayo. "Miiskan afar cabitaan ku diyaari," ayuu si kulul u yidhi Master Vance, maamulihii maqaayadda. "Wuu dhaawacmay," ayay Maayaa si hoose u tidhi. "Haddii aad ka baxda albaabkaas, ha soo laaban," ayuu ugu hanjabay. "Ka fikir hooyadaa, ka fikir kiradaada." Waxay ahayd go'aan adag: ha caawin oo shaqadaada sii joog, ama qalbigaaga raac oo naxariiso oo shaqada ha lagaa buriyo. Maayaa waxa ay dhigtay saxankii. Waxay ka baxday albaabkii cuslaa. Waxay u oroday ninkii, iyada oo jilbaha dhulka wasakhaysan dhigatay. Dharkeedii caddaanka ahaa ee shaqada waa hallaabay. "Hoosa eegin, i eeg aniga fadlan," ayay si deggan u tiri odaygii waayeelka ahaa ee dhulka ku dhacay. Dhowr isku day kadib, iyada oo xoog iyo adkaysi adeegsanaysa, way ka soo saartay godkii. Labadooduba waxay ku dhaceen dhinaca waddada iyagoo u neefsanaya si dhib leh. Markii ambalaastu timid, ninkii wuxuu ku yidhi, "Mahadsanid, magacaa?" "Maayaa," ayay ugu jawaabtay iyada oo daalan. Markii ay dib ugu noqotay maqaayadda, waardiye ayaa u dhiibay bac yar oo ay ku jiraan jaakad iyo boorsadeedii. "Waa lagu eryey," ayuuna ku yidhi. Maayaa gurigeeda ayay ku laabatay iyadoo ooyeysa. Waxay u malaysay in adduunku yahay meel naxariistu ciqaab tahay, laakiin ma aysan ogeyn cidda ay badbaadisay. Magaciisu wuxuu ahaa Awthar, nin bilyaneer ah oo qarsoodi u noolaa. Waa milkiilaha shirkad weyn oo haysata kalabar hantida ganacsi ee magaalada, oo ay ku jiraan xitaa dhismaha maqaayadii laga soo eriyey. 3 maalmood kadib, albaabkeeda ayaa la garaacay. Haweenay si rasmiya u labisan iyo nin wata suud qaaliya ayaa istaagay bannaanka. "Ma tahay Maayaa?" ayay weydiisay haweenaydu. "Waxaan ahay qareenka Master Awthar, ninkii aad badbaadisay." Maayaa way yaabtay. Waxay u sheegeen in ninkii uu soo gaaray jab yar, ayna ka badbaadisay xaalad halis gelin kartay noloshiisa haddii aan si degdega loo caawin lahayn. Wuxuu arkay sida shaqada looga eriyey, wuxuuna baaray kaamirooyinka iyo siyaasadda maqaayadda. Subaxdaas, heshiiskii shaqaalaha ee maqaayadda waa la laalay sabab la xidhiirta dayacaad iyo mas'uuliyad darro. Laakiin taasi waxaa ka sii weyn, qareenku waxay furtay boorsadii ay wadatay. Gudaha waxaa ku jiray jeeg aad u weyn, lacag ku filan inay ku bixiso dhammaan deymaha, u iibiso guri hooyadeed, islamarkaana ay nolosheeda si deggan ugu maamusho.
Waxaa la socday warqad gacanta lagu qoray. "Maya, markii qof walba iska kay indho tiray, adiga ayaa i arkay oo gargaar ii fidiyey. Waxaad halis gelisay wax kasta si aad u badbaadiso qof aadan aqoon. Anshaxa dhabta ah waa waxa aan samayno marka aan u malayno in wax walba aan lumin karno annaga oo aan wax faa'iide ah helayn. Waxaan sameeyey hay'ad samafal oo ka shaqaysa badbaadada bulshada iyo kaabayaasha magaalada. Waxaan u baahanahay agaasime, qof arka dadka waddada jooga. Haddii aad xiisaynayso shaqadan, gaarigaygu dibadda ayuu yaallaa. Abaal aan dhammaad lahayn ayaan kuu hayaa. Waxaa qoray Awdar, ninkii aad badbaadisay." Maayaa waxay dareentay murugadii iyo cabsidii ku jiray qalbigeeda inay isu beddelaysa farxad iyo deganaan. Ilmadii markaan ka qubanaysay ma ahayn murugo, waxay ahayd nafis. Waxay lumisay shaqadeedii riyada ahayd, balse waxay heshay ujeeddo ka weyn, mid beddeli doonta nolosheeda iyo magaalada oo dhan. Maayaa muddo ayay aamusnayd. Warqaddii gacanta ayay ku haysay, qalbigeeduna si xooggan ayuu u garaacayay. Nolosheedu dhowr maalmood gudahood ayay gebi ahaanba isbeddeshay. Shalay waxay ahayd gabar shaqo la'aan ah oo ka walwalsan kirada iyo biilasha. Maanta waxaa loo soo bandhigay mas'uuliyad beddeli karta magaalada oo dhan. Waxay kor u eegtay qareenka milkiilaha. Waxay ku tidhi, "Anigu ma lihi khibrad aan ku maamulo hay'ad weyn." Haweenaydii qareenka ahayd si deggan ayay u dhoola caddaysay. "Milkiilaha ma raadinayo qof CV dheer wata. Wuxuu raadinayaa qof leh qalbi iyo aragti, qof aan ka leexan markay adkaato runta." Dibadda gaari madow oo qurux badan ayaa sugayey. Maayaa waxay qaadatay jaakadeedii duugga ahayd, albaabka ayay quful ku dhufatay, waxayna hoos ugu degatay jaranjaradii yarayd ee dhismaha ay degganayd. Qofkii shalay halkaas ka baxay isagoo qalbi jaban ma ahan isla qofka maanta ka baxaya. Gaariga ayaa u qaaday dhismo dheer oo xafiisyo ah. Markii ay gudaha gashay, jawigu ma ahayn mid kibir iyo qabow leh sida shaqadeedii maqaayadda. Halkan waxaa ka muuqda shaqo iyo ujeeddo. Qolka shirarka, nin waayeel ah oo kursi ku fadhiya ayaa istaagay marka ay soo gashay. Lugihiisa waxaa ku xirnaa qalab taageero ah, balse indhihiisa waxaa ka muuqday iftiin nololeed. "Maayaa," ayuu si deggan u yidhi. "Mudane," ayay si xushmad leh ugu jawaabtay. "Noloshayda waad badbaadisay, laakiin si ka sii muhiimsan, waxaad i xusuusisay weli inay jiraan dad aan qiimayn keliya faa'iidada iyo khasaarada." Way wada fadhiisteen. Awdar wuxuu u sharaxay qorshihiisa: hay'ad lagu magacaabo Urban Light Foundation oo diiradda saari doonta hagaajinta waddooyinka burbursan, taageerada dadka nugul iyo abuurista barnaamijyo degdeg ah oo looga jawaabo xaaladaha halista ah ee ka dhasha dayacaadda waddooyinka ay sameeyaan. "Waxaan haystaa maalgelin," ayuu yidhi. "Waxaan haystaa sharciyaqaano iyo injineero, laakiin waxaan u baahanahay hoggaan leh damiir. Ma rabtaa inaad noqoto qofkaas?" Maayaa neef dheer ayay qaadatay. Waxay xusuusatay hooyadeed, biilashii miiska yaalay, indhihii ninka waayeelka ahaa ee gargaarka dalbanayay. Waxay xusuusatay sida ay ugu baqday inay lumiso wax kasta, haddana ay u dooratay inay caawiso. "Haa," ayay si kalsooni leh u tiri. Bilihii xigay nolosheeda si xowliya ayay isku beddeshay. Maayaa ma aysan noqon qof si fudud u saxiixa warqadaha. Waxay booqatay xaafadaha dayacan, waxay la hadashay dadka waddooyinka ku ganacsada, waxay la kulantay waayeel ku nool dhismayaal khatar ah. Waxay maqashay sheekooyin badan oo la mida tii ninkii ay badbaadisay, dad ku dhacay nidaam dayacan. Warbaahintu ugu dambayn way ogaatay. Ciwaano waaweyn ayaa soo baxay: gabar shaqo laga eriyey oo noqotay agaasime hay'ad malaayiin dollar maamusha. Laakiin Maayaa ma aysan raadinayn sumcad, waxay raadinaysay isbeddel. Dhanka kale, Master Vance, ninkii ka ceyriyey maqaayadda, wuxuu ku dhibtooday inuu helo shaqo la mida tii hore. Magaciisa wuxuu ku xirnaa fadeexad ku saabsan naxariis la'aan iyo mas'uuliyad darro. Dadku waxay xusuustaan marka qof qalbi adkaan iyo naxariis darro uu muujiyo. Maalin ka mida shaqada, Maayaa waxay istaagtay isla waddadii uu godku ka furmay. Hadda waxaa lagu sameeyey dayactir buuxa. Bir cusub iyo calaamado digniin ah ayaa lagu rakibay. Mashruucaasi wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee ay ansixiso. Ninkii milkiilaha ahaa ayaa ag taagan. "Hal go'aan," ayuu yidhi si tartiiba, "ayaa wax walba beddeli kara." Maayaa waxay eegtay dadka maraya waddada, qaar qoslaya, qaar shaqo u degdegaya iyo qaar carruur wata. Mararka qaar, ayay ku jawaabtay, waxaad luminaysaa waxa aad rabtay si aad u hesho wax aad dhab ahaan weligaa ku fakirin. Qorraxdu waxay ka soo baxday dhismayaasha dhaadheer. Iftiin cusub wuxuu ku dhacay magaalada. Maayaa mar dambe ma noqon gabar ka baqaysa inay shaqo lumiso. Waxay noqotay haweenay fahantay in naxariistu aysan ahayn tabardarro, balse ay tahay awoodda ugu weyn ee qof bini'aadan ah yeelan karo. Sannado kadib, markii Maayaa noqotay agaasimo buuxa oo ka tirsan Urban Light Foundation, waxay dhistay barnaamijyo loogu talagalay badbaadinta dadka waddooyinka ku nool iyo hagaajinta kaabayaasha magaalada. Waxay noqotay astaan u taagan geesinimada iyo naxariista. Qof walba oo mashruuca ka faa'iiday wuxuu u arkayey in hal go'aan oo geesinimo ah uu keeni karo isbeddel weyn. Maayaa iyo milkiilaha waxay yeesheen iskaashi qoto dheer. Inkasta oo milkiilaha uu ahaa bilyaneer qarsoodiya, haddana wuxuu helay kalsoonida iyo niyad wanaagga Maayaa. Waxay booqan jireen xaafado kala duwan, iyagoo la kulmaya dad ay ka caawinayaan guri iyo nolol wanaagsan. Maayaa marnaba ma iloobin maalin walba inay naxariisteeda u horseeday fursad cusub. Waxay noqotay qof dadka ay ka bartaan adkaysiga, geesinimada iyo damiirka. Wakhti kadib, magaalooyin badan oo kale ayaa ka faa'iidaystay barnaamijyadii ay dhistay, iyada oo magaalada dhexdeeda laga abuuray nidaamyo loogu talagalay badbaadada bulshada. Master Vance, ninkii shaqada ka ceyriyey, shaqo kasta oo uu raadiyey waxa uu ku dhammaaday ceeb iyo ka fogaansho bulsho. Halkaas ayuu ka bartay in nidaam aan damiir lahayn uu ugu dambayntii fashilmo, halka geesinimada iyo naxariistu ay abaalmarin hesho. Maayaa waxay sidoo kale baratay cashar muhiima: mar kasta oo aad samayso waxa saxda ah, xitaa haddii qofna uusan arkin ama qadarin, noloshu waxay kuu soo celinaysaa si ka badan intii aad filaysay. Maanta marka ay magaalada dhex socoto, carruurta iyo waayeelka ayaa ka baranaya inay caawiyaan dadka kale, iyada oo barnaamijyada Urban Light Foundation ay noqdeen astaan u taagan midnimo, damiir iyo naxariis aan shuruud lahayn. Sannado kadib markii Maayaa ay noqotay agaasimo buuxa, xaalad lama filaan ah ayaa dhacday. Milkiilihii, ninkii bilyaneerka ahaa ee ay badbaadisay, ayaa si lama filaana u xanuunsaday. Dhaawicii iyo daalkii muddo dheer hayay ayaa keenay inuu caafimaadkiisu hoos u dhaco. Wuxuu dareemay inuu u baahan yahay inuu ka tago maamulka hantidiisa iyo shirkadihiisa si loo ilaaliyo mustaqbalka. Maayaa waxaa loogu yeeray gurigiisa. Waxay ogaatay in bilyaneerka uu xanuunsan yahay, indhihiisana ay ka muuqdaan daal. Wuxuu gacantiisa ku dhigay teeda, isaga oo cod deggan leh laakiin daalan ayuu ku yidhi: "Maayaa, waxaan arkay naxariistaada, adkaysigaaga iyo go'aan qaadashadaada. Ma jiro qof kale oo aan ku kalsoonahay in hantidayda iyo shirkadahayga maamulo. Waxaan doonayaa inaad noqoto maamulaha guud ee dhammaan hantida iyo shirkadahayga. Maamulka buuxa adiga ayaan kuugu wareejinayaa." Maayaa ayaa u istaagtay si degdega. Indhaheeda waxaa ka muuqda yaab iyo xushmad. Waxay xusuusatay maalintii ay ka baxday maqaayadda laga ceyriyey, iyada oo aan ka fakirayn waxa ay luminayso si ay u badbaadiso ninkan. Hadda nolosheeda iyo fursadaha magaalada ayaa gebi ahaanba isu beddelay. "Mudana, ma hubtaa?" ayay ku tiri si xushmad leh. "Waan hubaa," ayuu yidhi isagoo dhoolla caddaynaya. "Naxariistaada ayaa i bartay in qofka saxda ah uu ku yimaado marka ugu habboon. Haddii aan kuu dhiibo maamulka hantideyda, waxaan hubaa inaad sii wadi doonto dhaxal iyo isbeddel dhaba."
Maayaa waxay si rasmiya u siixday dukumiintiyada iyada oo qaadanaysa mas-uuliyadda hantida badan iyo shirkadaha milkiilaha. Waxay noqotay qof awood leh, laakiin awooddeedu marna ma ahayn mid ku salaysan kibir. Waxay ku salaysnayd geesinimo, naxariis iyo damiir. Waxaa la bilaabay xilli cusub. Maayaa waxay hogaaminaysay shirkado iyo hay'ado u adeega bulshada, iyadoo hubinaysa in hantida bilyaneerkii aysan marnaba keliya u adeegsanin faa'iido shakhsi, balse ay sidoo kale ku dhisto magaalo ammaan oo cadaalad leh. Magaca Maayaa ayaa noqday astaan sida qof hal go'aan oo saxa uu nolosha dad badan ugu beddeli karo. Maayaa markii ay noqotay maamulaha guud ee dhammaan shirkadaha iyo hantida bilyaneerka, waxay markiiba bilowday isbeddel weyn. Waxay ka duushay hal qodob: awoodda waa in lagu adeegsadaa dadka, ma ahan keliya faa'iido shakhsiyadeed. Shirkadaha dhismaha oo ay ku jiraan kuwa mas-uulka ka ahaa dayaca waddooyinka magaalada, Maayaa waxay faragelisay si loo hubiyo in dhismaha laga ilaaliyo khataraha, waddooyinkana laga hagaajiyo wixii dhiba iyo meelaha dadka nugul ay ku dhibaatoobi karaan. Injineero, shaqaale iyo la taliyayaal ay ku kalsoon tahay ayaa la dhisayay nidaamka si loo hubiyo in mashruuc kasta uu xaqiijiyo badbaadada bulshada. Bangiyada iyo maalgashiga bilyaneerku waxay noqdeen kuwo taageera ganacsiyada yaryar iyo barnaamijyada bulshada. Maayaa waxay bilowday deeqo lagu caawinayo qoysaska saboolka ah, guryo loo dayactirayo iyo barnaamijyo shaqo abuur oo dhallinyarada magaalada ka caawinaya inay helaan xirfado cusub. Hay-adda Urban Light Foundation, oo hadda qayb ay ka tahay maamulkeeda, waxay noqotay barnaamij bulsho oo ka shaqeeya goobaha ugu nugul magaalada. Maayaa waxay booqanaysay xaafadaha, waxay la kulmaysay dadka, waxay dhegaysanaysay dhibaatooyinkooda si aysan go'aanadeedu u noqon kuwo buug ku qoran oo keliya. Waxay ku dadaashay in qof walba oo bulshada ku nool magaalada uu dareemo in la maqlo ama la qiimeeyo. Bilyaneerkii inkastoo uu xanuunsanaa, haddana wuxuu ku kalsoon yahay Maayaa. Waxay noqotay gacanta saxda ah ee hantidiisa, qof aan keliya maamulin lacagta iyo shirkadaha, balse hanti iyo awood ku soo kordhisay bulshada. Muddo dhowr sano gudahood, magaalada oo dhan ayaa isu beddeshay: waddooyin la hagaajiyey, dhismayaal ammaan ah, carruur iyo waayeel ka faa'iidaystay barnaamijyada shaqada iyo waxbarashada. Magaca Maayaa ayaa noqday astaan u taagan geesinimo, naxariis iyo damiir ku salaysan hoggaan dhab ah. Xitaa dadkii shalay ka orday ninkii waayeelka ahaa iyaga oo aan caawin, hadda waxay maqlayaan sheekada oo ka tarjumaysa sida hal go'aan oo sax ah uu nolosha dad badan u beddeli karo. Maayaa waxay baratay cashir weyn: xoog iyo hanti la haysto waxay noqon kartaa awoodda ugu weyn marka loo adeegsado si cadaalad iyo naxariis leh. Waxay noqotay tusaale cad oo muujinaya in geesinimada iyo naxariistu aysan keliya badbaadin nolosha, balse ay sidoo kale abuuri karto isbeddel waara oo ka dhaca magaalada oo dhan.